Dr Ibraahim Cali Ikhlo, ka mid a dhakhaatiirta waaweyn ee gobolka Sanaag, islamarkaana ka howlgala xarunta caafimaad ee Daalo Pharmacy ee magaalada Ceerigaabo, oo ku qalabaysan qalab caafimaad oo casri ah oo isugu jira shaybaaro, kombuyuutaro, scan, ayaa waxaa doctoorku guud ahaanba bulshada gobolka Sanaag ugu bushaareeyay in maalinta Sabtida ay soo fadhiisan doonaan xaruntaasi Doctor Kamaal Agmal Saqoof iyo weliba Maxamuud Xasan oo ku takhasusay xanuunada xididada dhiigga raaca sida faaliga, neerfaha iyo weliba dhiigkarka iyo macaanka. Waxaana uu doctoorku sheegay in guud ahaanba ay bulshada gobolka Sanaag ay gacmo furan ay kusoo dhaweynayaan, islamarkaana ay diiwaangelintu ay ka bilaabantay xaruntaasi.
Waxaanu nahay shaqaalaha iyo dadka ka howlgala bahda caafimaadka ee Dalo Group, Dalo Pharmacy and Diagnostic Center. Waxaa inoo imanaya laba dhakhtar oo neerfaha ku takhasusay, dhiigkarka, faaliga, oo ay magaaladu aada iyo aada ugu baahnay iyo nawaaxiga gobolka Sanaag dhammaantiiba. Waxaynu ognahay gobolkan meelaha inuu highland yahay oo uu dhiigkarka iyo faaliga iyo cudurrada neerfaha iyo aad iyo aad ugu badan yihiin. Marka waxaanu leenahay, insha Allahu tacaala, ha laga faa'iidaysto dhakhtarkii loo aadi jiray Hargeysa ama Muqdisho, halka Ceergaabo inoo ku imanayaa. Wuxuuna imanayaa, insha Allahu tacaala, 15-ka oo ah maalinta Sabtida ah. Sabtida shaqadu inoo bilaabanaysaa, isqoristu way socotaa, shaqaale hufan oo daacada iyo baadhis casriya, qalabkooda casriga ah way wataan oo maskaxda iyo faaliga iyo wax walba neerfaha lagu baadhayo. Sidaasaanu u sheegaynaa magaalada dhammaan gobolka Sanaag. Dee welcome baanu leenahay.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay qaar ka mid a howlwadeenada xaruntaasi iyo weliba qaar ka mid a dadkaas oo isaga kala yimid deegaanada kala duwan, kuwaas oo sheegay inay baahi weyn u qabaan dhakhaatiirtaasi.
Waxaanu nahay anaguna horta shaqaalaha farmasiga Daalo. Waxaanu rajaynaynay in badanba inuu dhakhtar noogu yimaadaan gobolka. Gobolkuna uu aad wuxuu ugu baahan yahay dhakhaatiir ajaaniba, dhakhaatiir wax taqaana iyo dhakhaatiir ay dadku meelo fog u aadi jireen oo iminka gobolka noogu yimin. Horta waa soo dhaweynaynaa.
Dhaweynaa sidoo kale dadka magaalada nawaaxigeeda ku dhaqan gudaheeda inay si fiican uga faa'iidaystaan. Dhammaantood waxaan kusoo dhaweynaa gacmo furan. Waxaanu aada ugu diyaarnahay saan ugu shaqayn lahay si wanaagsan iyo xirfadii aanu ku hayno Daalo Group.
Waxaanu joognaa farmasiga Daalo, waxaanuna loo joogaa oo loo oganayaa dhakhtarka neerfaha yaa lagu sugayaa.
Kaarku aniga haysta qaatay hadeer. Waxaan u baahnay neerfa aad u liitay, haddana waxaan ku aayay dee farmasiya Daalo. Sidaa awgeed dee dadku hala socdaan gobolka Sanaag. Waxaan kusoo dhaweynaynaa doctoorkaas neerfaha, insha Allah bidleeba.
Waa u baahnayn, aad baan usoo dhaweyneynaa, waanu u baahannahay caruurta iyo waaweyn iyo dad waaweyn, yani waanu wada baahannahay, sidaasaan usoo dhaweyneyna.
Xad bay noo tahay guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Ha kaarhkana waan kan waan qaatay, qof xanuunsanaya insha Allah. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu barakeeyo. Aad baad mahadsan tihiin.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.